Socdo socdo. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Maxamed Daacad Channel. Asxaabta ku xiran Maxamed Daacad Channel, waan ii mahad celinayaa taageerada aad ii muujiseen, waad ku mahadsantihiin. Ilaahay hani karaamay insha Allah. Welina waxaan iga sii codsanaya inaad dadaalka aad xaggee ku bixinaysiin inaad sii wadiin insha Allah, waana mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan iga codsanayaa, waxaa leeyahay, sidoo kale taageerayaasha waxaan ka codsanayaa oo Maxamed Daacad Channel ku xiran, targetkii aan gaarayn oo aan gaarnay, subscribe-ka 1000 waa xirnay, laakiin waxaa noo dhiman watching hours ayaa noo dhiman. Watching hours inaad sida dhaqsiyaha u badan inaad xirna ayaan rabaa. Marka waxaan iga codsanayaa inaad u sheeggaraysiin asxaabtiina, aad iga soo dhistiin ayaan u baahanahay. Maantana barnaamijkeena waxaan iga hayaa naasnuujinta. Naasnuujinta faa'iidooyinka uu leeyahay iyo qaabka ilmaha loo nuujiyo. Waan la soconaa faa'iido badan inay leedahay naasnuujinta. Hooyada faa'iido badan ayay leedahay, sidoo kale cunugana faa'iido badan ayay leedahay. Waqtiyada la nuujiyo naasa waxaa kamid ah naaska marka hooyada ay nuujinaysa 6da bilood u horeysa, waxaa la rabaa naaska oo keliya inay cunuga nuujisa la rabaa. Ilmaha markay saan u dhashaan, ilmaha markay saan u dhashaan naaska nuujiya. Sanadka u horeyso oo markay cunuga saan u dhashay, saacadda u horeyso, waxaa la rabaa in hooyada ilmaha naaska ka duugto, naaska la siiso. Wax kale ilmaha la siinin, biyo lama siinayo, caano lama siinayo, shay kale looma darayo. Caanaha iyo biyaha la siinayo, cuntooyinka fudud la siinayo, ilmaha way gaari doonaan. Waana markay 7 bilood oo kaamil ay geeraan. 7 bilood markay gaaraan ilaa iyo 2 sano, marka cuntada fududna waa la siinayaa, naaskana waa loo wadayaa, naaska waa loo wadayaa. Sidoo kale dumarkeena Soomaaliyeed badanaa waxay kasoo calaacalayeen baajin. Hooyada waxay leedahay: "Caano igu filan ma qabi, waan duqoobay, sidoo hore ma ihi." Ilmihiin masaasada ku bilaaba ma ahan. Meeshii duqoob iyo yarin ku jirto, nafaqeyska ku xiran tahay, sida aad isku dhaqaalaysa ay ku xiran tahay. Maanta dee rid ku xiran tahay, rida waxar ay dhasho ama orgi dhasho, waxartana aad ilmahana ugu maalanayso oo ridina habeen markay imaato aad dhaqaalaysanayso, raashin fiican aad siinayso, marka subax intaada maalin raashin siinayso, ridas way lanaanaysaa, caano fiican aad helaysaa, ilmihiina way fiicanaysaa. Hooyadana sidoo kale sidaas oo kale way. Marka hooyada waa inay isnafaqaysaa, cunto nafaqaysan ay cuntaa, caloosha ay buuxisaa mar walbo, biyaha cad ay badsataa, kadib ilmaheeda waxay u helaysaa caano ku filan. Laakiin gabdhaheena Soomaaliyeed ama dumarkeena Soomaaliyeed waxaa dishay shaahan cadeyska badan. Shaaha cadeyska badan ma fiicno, cuntadu kaa xiraya. Khasaartada kood uu leeyahay waxaa waye cuntadu kaa xiraya, wadna qaraac zaa'id uu leeyahay, dhiig yari ayuu leeyahay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu leeyahay. Takhaatiirta waxay dhahaan hooyada uurka leh iyo imaamooyinka umasha shaaha cadeyska ma u fiicno, waa inay u dhexaysaa shaaha markaad cabayso. Qof walbo waxaa la rabaa shaaha marka cunaa uu cabaayo inay 2 sac udhexaysaa la rabaa raashinka. Markaad shaaha hadda cabto, 2 sac kadib waa inaa cunto cuntaa, ama cuntaa cuntay 2 sac kadib waa inaa shaaha cabtaa. Haddii kale nafaqada jirkaaga geli lahay shaaha ayaa kaa block karaynay, shaaha ayaa kaa riibay. Marka sidaas darteeda marka shaaha iska yareeya. Shaaha wuu iskaa yareynaya. Marka insha Allah waana mahadsantihiin insha Allah, wabilahi tawfiiq. Qodob kale ayaan si fiican usoo hadli doonaa, laakiin kan ka xigo ayaan kusoo dhigi doonaa naasnuujinta faa'iidooyin kale iyo waxyaabo badan insha Allah. Jimco wanaagsan.